Hore aad iyo aad waan idin salaamayaa Xildhibaan Hibaaq special in Lord Mayor, Deputy Mayor of Lord Mayorka in International and Library of Bristol. Waxaan marka hore aan doonayaa inaan horta kugu hambaliyay sida wanaagsan ee Lord Mayorku noola hadlay. Anigu waxaan ka socdaa Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadiisa Hargeysa. Waxaan ahay mayor ku-xigeenkeedii caasimadda. Waxa ay socodkani yahay socodkii labaad aan imaado Bristol. Markii hore waxaan la kulmay Lord Mayorka Bristol, annagiyo Kaysaro wada soconna. 2013 December bay ahayd. Waxaan ku kulanay Mission House-ka. Waxa aan ka wada hadalnay isbarasho iyo sidiiba labada wadan aan iskugu xidhi lahayn, especially sidii labada magaalo aan iyadana iskugu sii xidhi lahayn. Taa ka bacdi waxaan iminkan u socdaa tii oo kale iyo sidii wadanka aan wuxula qabsan lahayn, oo kow in aad naga caawisaan fire brigade-ka oo dhib fara badan dadkaygii ku haya, sidaa aa u caawisaan Gaabi oo kale. Waxa ay tahay caasimadda Hargeysa waxa ku nool in ka badan milyan iyo badh, waana caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dad u baahan waxqabad sida damdamiskaas oo kale, sida inaa waxyaabaha naga caawisaan aan doonno ka mid a caafimaadka oo kale.
Yeah, to support it.
Waxa kaloo ka mid a inaa naga caawisaan biyaha oo kale. Haddaa biyaha naga caawisaan, waxyaabo fara badan baa dadkayga biyo la-aan fara badan baa haysata. Markaad timaadaan inaa arki kartaan iyo in idinka bal wafdiya idiga yimaadaan xaggiina oo xaggayga yimaadaan oo waxaan aan ka hadlayo ay arkaan oo baahiyaha bartayda yaalla ay arkaan, oonu anagu soo macsuuno oo ay halkayga yimaadaan, wixii ay arkaan waxay la soo noqdaan ay wax noogu qabtaan. Waxaan leenahay dal batrool baan leenahay, balkaasuu ku wada qoriyay, macdan baan leenahay waddanka iyagu, laakiin weli mana la ictiraafin oo lamaanaan soo bixin. Waxaa igu maqaalo ah in aa xidhiidh la lahaydeen magaalo ka mid a Jarmalka oo iminka iyadu isku fillaatay, oo in fara badan aad siinayseen horumarka iyo waxyaabaha aad mataanahaydeen oo waxaa ka baxdaan ay heli jireen iminka, laakiin iyadu isku fillaashay iyadiiba gaadhay.
To discuss how we can support Hargeisa. So how can Bristolians here in Bristol help people in Hargeisa to ensure that life in Hargeisa is better?
Yes, this year I'm the Deputy Lord Mayor. It is very, very nice to welcome you here to Bristol.
Bristol can do to help the Horn of Africa region. Need for us to look at our schools, our hospitals, our councils, and see how we could help people in Somalia, how we could improve the infrastructure there. And I know that with George's approach, he will have the same approach to Somaliland that he has.
Oh, thank you. I did visit two of our twin cities. So Bristol has a long tradition of having relationships with other cities, and I went to visit Hanover in Germany and also Tbilisi in Georgia. And they are very different in the cities, their economics. I mean, obviously Hanover, we have a strong trading relationship with Hanover, high technology industries and collaboration with universities and so on, on the sort of business trade relationships. But whilst I was out there, I also spoke to their university, and you know, the universities could have good links with other universities around the world in research, in helping for perhaps academics to spend time in different countries and so on. So there's lots of good links that can be formed, but it takes effort, takes time, and so it's more strong links with other cities and city regions through help, assistance, support, trade, and so forth. And if there's a good case to be made, I'm sure that Bristol will want to be involved. We have a very strong community in Somaliland community in Bristol. I'm sure you're aware of that, as you can see with some of our councillors, and we have debated various things at times.
So you know, we have a very diverse community in the whole of Bristol. We have many different communities, and we're very proud of that. And we do want to be a diverse city, and so there is certainly a good base of support for working with you and others to see what we can do to support you. But also, I'm sure there are things you could bring to us. And I think that's another way of looking at what can be brought, what can you give to us culturally, or perhaps you have some industries that could... I would say that one of the most important things is to have some follow-ups, because with Tbilisi, we said we must now have a number of things that will happen in the next year, because it's so easy to have a delegation to come, do lots of nice talking, we talk about lots of stuff we can do together, and then 6 months away, everyone's sort of moved on to something else.
Certainly.
So, I mean, and that's why having this